Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Xuseen Maxamed Nuur, ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay xarunta degmada Howlwadaag oo dib u dhis lagu sameyn doono, kadib markii kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay halkaasi ka geysatay qarax ay ku dhibaateeyeen dad shacab ah oo waxba galabsan. Dhagaxdhigani waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo qeybaha bulshada rayidka. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Cabdikariin Cali Kaariye, ayaa ka warbixiyey dhismaha lagu sameyn doono xarunta degmadaasi.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dhismahan cusub ee aanu rabno inaan maanta halkan ka hirgelino inuu noqdo mid dadka reer Howlwadaag gaar ahaan iyo gobolka Banaadir guud ahaan anfaca. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in midaan ku dhex nabad galno oo ummaddana anfaca uu noqdo. Waxaanan mahad ballaaran u celinaynaa gobolka Banaadir iyo guddoonkiisa sare oo aada uga soo shaqeeyay arrintani siday ku hirgeli lahayd. Dhowrkii bilood oo degmadu ay dunsanayd, serviskii maqnaa iyo dhibaatadii degmadan haysay iyo degmada maamulkeedu uu garabka noo saarnay, hadba meel aan ku shaqayn jirnayna, tani waxay ay noqonaysaa tii aan uga bixi lahayn.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Aadan Sheekh Cali Fiido, ayaa dhankiisa ka hadlay dib u dhiska lagu sameynaya degmada Howlwadaag.
Si adeegyadii hore ee degmadu u qaban jirtay oo baryahan hakad ku jiray mar kale sideedii iyo si ka fiican oo habsamile ay ku soo noqoto. Tani waxay qayb ka tahay bilic soo celinta iyo dhismaha maamulka gobolka Banaadir uu ku sameynayo degmooyinka gobolka Banaadir iyo adeega shacabka ku nool gobolka Banaadir, adeega degmooyinka loo geynayo si servicekoodii iyo shaqooyinkii lagu qaban jiray aysan waxa waaye uga joogsan.
Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, Mudane Xuseen Maxamed Nuur, waxa uu tilmaamay in xarumaha degmooyinka ee 17-ka degmo loo dhisi doono si casri ah oo isku mid ah.
Tan waxay qayb ka tahay runtii dadku isxilqaamka iyagoo ay garteen maamulka gobolka iyo dadka ku nool degmada oo iskaashaday, waxay maanta ku guulaysteen inaan maanta dhagax dhigno degmada Howlwadaag, oo runtii sidii aan degmadii Hodan oon maalida dhagax dhignay aan sheegnay ay noqon doonaan 17-ka degmo xarumaha degmooyinku kuwo isu eg oo ka duwan dhismayaasha kale, oon yeelanno xarumo dhismahooda uu yahay hal oo isu wada eg oo ka duwan qaabka hore ahaa jireen. Marka maanta waxaa runtii guul noo ah inaan u taagannahay inaan dib u soo noolayno degmada, xarunta degmada oo runtii adeeg siin jirtay dadweynaha ku nool degmada Howlwadaag. Runtii waxaa naga go'an annagoo ah maamulkii shacabka inaan mar walba ku dadaalno inaan dowladnimada u dhoweyno shacabka. Annaga waxaan matelnaa waa shacabka, shacabkana waa inaan u dhoweyno adeegyada ay u baahan yihiin.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.